Shaar Soomaali baad gashan jirtay, shaarkii Soomaalinimadana waa lagaa saaray. Bal adigu aabbaha meel ku sheego oo abtirso.
Siyaasiyad baa tahay, dhegeyso, taariikhdaad lahaydeen soo sheeg. Anagu taariikh baan leenahay.
Dee kuu sheeg.
Waana
Oo taariikhdaad maxay tahay? Yaa ku yaqaanaa? Dee aan kuu soo dhigay sidiis celcelinaadan macaan ilaa ama adkaysi hore lahaw ama feerta ma lahaw.
Haya, hadalka Iga bax, waan ku dama mari ambe ceebtaad asturayso oo dhan baan dibadda soo dhigi.
Dee iscelceliyo u kaadi.
Anuu ninkii dagaalka Haye, haye, iga bax hadalka.
Dagaalkee?
Waa qaadanaysa, waad qaata adiga, waxaan waa falanqay, waa
Waan kuu soo dhigaya, waan ku fiiri.
May ha hadee Bashiir u daa hadalka. Hadalka u daa.
Anigu diri dhaba inaan leeyahay ninkii lahaa awal Ciise wuu dhihi jiray diri dhaba anaale anaale. Diri dhaba waa la wada sheegan karaa, laakiin cid kasta ma lahaan karto. War ninkii lahaabaa intuu halkaa kuu soo fadhiistay, intuu ba kaaga bilaabay ilaa yaa kuu geeyey oo kuu kala dhigdhigay walaal, shalay adiga ku keen hellow, cid uga soo jawaabtayna ma jirto. Saa odayga ayabaa kasoo daba hadlaa, markaasuu yidhi ma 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 muxuu sheegay? Waxaad adigu sheegaysid uunan isagu sheegaynin maxay tahay? Walaal, Soomaali adiga iska daaya. Gurgure waa madaxweyne diraha kaa degto, Oramana ma aha, Oramana shaqo kuma laha, inani abtigi bay yihiin, waa deris wadaag. Ta Oramadan kaa gubayaa ee dhegeyso. Oramadu Afrika dhan bay walaal u talisaa. Adaa shalay Oromo leefleefayey, adaa shaarkii Soomaalinimo wax kuu tari waayey, shalayna lagaa saaray. Adigaa tuka cambaarle ah walaal. Maxaa tuka cambaartale kaa dhigay? Kilalkaa tiri kilalka walaal, cid kasta Etoobiya way sheegan kartaa, laakiin ma noqon karto. War kilalka rag baa ka dambeeya walaal inuu dhulka ku daru soo afjaro. Haddana wax walba waa soo dhammaatay. Adigana ogaadeenaya kilalka waxaad u haysa sii kowdhe, adigana meel ha ku geey, waa kuu soo dhigay, ku soco.
Iga bax. Waxaan ku yidhi gabadhan ay ubax ugu qoran tahay, Soomaalinimo haddaad tahay oo Soomaali dir aad sheeganaysid, shalay dagaalku kolkuu Garbaciisa Cundhufo ka socday maxaad u tegi weyday? Sawdigii Oromada la socday. Mar kastuu dagaal dhaco Oromadaad raacdaa, mar kastana Soomaali baan hay baad soo tiraa. Waxaa tahayba laguma garanayo, wicil baa tahay. Wax alle waxaa tiini nima garanayo, taariikha ma lihidino. Diri dhabanada annagaa leh aad leedihiinna. Diri dhabana imikadan kolkaan annagu ni xalaalaynay dadkii yimiday ee Soomaali baan ahay nagu
Wankayo waxaan degayaa ee Saynaba Cali soo korsiiye.
Afgaranwaanimada nagu soo galay.
Haye way iyadaa soo qabsan hoosta fadhiya
Sug, halkaa daga candhuufti baa kaaga dabagela.
Ha dhamaysto ubaxay, ubaxay, ha dhamaysta hadalka u daa, ha dhamaysta hadalka u daa.
Canfar baala dee maadaa iskale walaal.
Eeg ubaxay, hadalka ha dhamaysto, uu ku dhegaystay, adiguna dhegeysan markiisa.
Walaal, way wuu ku dhegaysto maanta ha ku dhegaysto.
Soomaali baan ahay iigu yimiday, Soomaali baan ahay dadkii iigu yimid aad ahayd ee yidhi waa Soomaali baan ahay, waan kula degi. Kolkaan ku daayeyna een kugu beerayna waa adigaa sheeganayaba.
Ma Gurgura adi kula degay? Ma Gurgura adi kula degay?
Waa adigaa sheeganayaba. Horta inaad erga aamustay gabadhaa, inaad inaad erga aamusto.
Waan daadegayaaye.
Walaal, adiga Gurguro ma iska aamu.
Bashiirow, waan degayaa edo. Waan degayaa.
Okay, saxarle haddaba u yara deg.
Saxaray, adiga Gurguro ma iska aamu.
Waxa soo qaban Saynab, Saynab soo qaban u yara deg.
Saynabaan u yara degayaaye, waan ku salaamayaa, laakiin waxaad ogaataa inanay Soomaali iyo dir iyo fidhiish dambe aan dhinaca la isku saarayne. Qabiil walba waxay isagu u goyso, waxay dhiishiisu u ha lusho.
Haye haye.
Haye haye haye.
Haye haye, hala waa la isdili doonaa Soomaalida oo dhan, iska soco adigu Saxarlaay. Adiga meel kalead ka gubanaysaa, iska soco.
Saynaba soo qabo, Saynabay soo qabso.
Dadkii
Saynaba meeday? Saynaba mama saarna be.
Warkeeyow, hala ismulqee, dadkii bay ahayd uu
Saynabay soo qabso.
Wankeeyo, waa ku salaamay. Ma waxaad ka hadlaysaa khariirada Cundhufiya Cadayto mise waxaad ka hadlaysaa Dirdhaba?
Maya, dir rabana waan ka hadlaya, Soomaalina waan ka hadlaya. Cundhufiye cadaytina waxaad ka garanaysaa adigu fikirkaaga ayaad ii sheegi doontaa in deegaankan imika ku noqonay Ciise.
Hadalka nasiino kuma baahniyoose.
Waaye hadal bal bal hadal, waaye hadal bal hadal.
Waryaa balmuudka gal. Waxa weeye gabadh baa halkan nagu dhiiqaysanayso lahayd Ciise waa cawaan Ciise. Walaal, anigu anoo miidhan oo naag Ciise ah oo kasoo jeeda Somaliland, nafar Gurguro horta kabasitoo lugeynaya mabaan aragba walaal. Kelmadda dhan ee Gurgura markaan magaalada Dirdhaba tagay Ciise Nala degan soo maad garan, dadaan ku garanayn mayga u qaadan walaalo, ha caayin, kumama naqaanee.
Saynaba kumaba arko walaal.
Dhegayso asaga, dhegayso
Muudka gal, waan ku dhagaysano, samir baan kugu dhagaysanaya, muudkaad galaysaa.
Dhegayso naaya, ama adkaysi hore lahaa fiiri, ama
Muudkaad galaysaa.
Naade gabadha dhegayso dee, gabadha ubaxay maanta waa hadlaysaa, caytamaysa.
adkaysi ama adkaysi ama adkaysi hore lahaa ama afeer dambe lahaa walaal, ama dadka naamuudkaaga wasana dhegayso shubayaan.
Naamuudka naaga kuma naqaanay, aniga iskaaga maxaa laangaabada shukaya soo dhigtay?
Naadaa laangaabada
Inaba soo ku arki waayeba.
Soomaalida Ciise ma qabna, Etoobiyaan baana dhulka
Dukaan baa tahay Soomaalida ku dhex nool, markaasaad qabiil sheeganaysaa.
Naana calaa kugu yaala dhilaya Ciise
Dhaqabadii.
Wasakhadii ay kaa qoqoranaysa.
Eegada, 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 cayda joojiya, cayda joojiya, cayda joojiya. Bashiiroo murgal, murgal, cayda joojiya, eeg, cayda inaga daaya.
Cayda ayagaa bilaabay walaal.
Qof walba 5 daqiiqo.
Bilaabay, adiga bilaabay adiga.
Samayn karaan Oo markuu
Annagana hana waalina, eegada. 10-ka daqiiqeed qolka soo furo, eegada, eegada, dhegeyso walaal, ubaxay dhegeyso.
Garac wada
Gabadhaa gurgura. Dee bal caway horta murgal, caway murgal, meesha hororiyaad caydisa maaha inaad rebel murgal.
Ee wada horgalada garacda midgaha.
Meesha murgal Bal murgal, bal murgala, labad intiina murgal. Ee qofka Bashiirow sug adiga, Bashiirow day sugnaadar, Bashiirow sugnaadar.
Waan kacay baan, waan kaa dhaadhicay hadal baan.
Haddee adiga waan kuu baahanaa inaad tegto ma rabo, fadhi halkan. Adigu nin daacadaa tahay, inaad tegto ma rabo, nin ciisoo daacada tahay, halkaa fadhi.
Haye, haye, haye.
Idhegeyso, idhegeyso. Inaad qof walba 5 daqiiqaan siinaya. Ubaxay adiguna na ixtiraam, gabadha Queen of Gurgura soo gasha na ixtiraam, Saynabay adiguna soo dhawow, dhammaantiin soo wada dhawaada. Qof walba hal 5 daqiiqa aan siiye, qofkaas wuxuu doona ha idhaahdee, yara adkayso shantiisa daqiiqadood keliyata. Shantiisa daqiiqadood qofkaa u adkayso, nin walowba u adkayso. Cawaan ku horreysiini, caway waxaad ii soo dhigaysaa 45 baad ii soo dhigaysaa. Kala aamusa, halkaa ku dhammee. Sii daa caw.
Anaa ku soconaya anigu.
45 mirir igu soo
Meesha tan oo maxay yidhi Dirdhaba laleeyahay, Soomaalida kolkay noqoto mase Oromada, anu Oromada ma kala aqaano, laakiin Soomaalida markay noqoto, dee nimanka Ciise la yidhaha walaal ka dambaaba markay Soomaali noqoto, ma ogtahay, waana magaalo weyn oo cid walba maanta degan tahay. Dadkan gurguraanaya, dadkana anu maba aqaaniba walaal, ma aqaani walaal. Waa Soomaalidu way kala tagtay day.
Saacad baan haya, saacad bay hor taalan u tirinaya.
Maya, aduu miidka gal baan ku yidhi codkaas.
Haye, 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 haye.
Fiiri, Soomaalidu walaal way kala tagtay. 77-kii wixii ka dambeeyey Soomaalidu way kala tagtay. Itoobiya dhexdeeda markay noqoto, Soomaalidu labay noqotay: kuwo la oromeeyo oo qoomiyadaha darisku soo jiitaan, oo sida reerka nimka gabadhan ay ka soo jeedo la baabi'iyo, oo Oromada lagu daro, oo luqadoodii laga kaxeeyo, oo Soomaalida ku dhex noqota tukhaan camal ku dhex noqota oon waxba ka dhexayn bay noqdeen, because waa la baabiyey, because ma lahan culture adag ma lahan. Labay u kala jabtay Soomaalidu iyo Soomaali. Imika qabiilkan Samaroonkeed ka soo jeedid Itoobiya way degaan, waxba kama dhexa maanta, kama dhex hadli karaan, waxba kama dhex sheegan karaan, because Soomaalida qabiil qabiil baa loo kala saaray. Ciisahan iyo Ogaadeen kanaad sheegaysiini weli waa kuwa sii rafanaya, weli sii firfirle. Soomaalida way isdhiibtay Itoobiya joogtay badankoog, waana la kala furfuray, siyaasad ahaan baana loo kala geeyey, Itoobiyana kala dirtay. Midna waad ku saxnaydeen oo hablihii hore ay sheegayeen oo ay lahaayeen magaalada Dirdhaba waxa inay faraha ka baxdo ugu wacan Ciisiya Ogaadeen, oo Ogaadeen baa ka cararayay Dirdhaba ina caasimad laga dhigo gobolkiisa oo tuulooyinkiisu la rabay ina caasimad laga dhigo. Taasi waa sax, waayo haddii magaaladan caasimadda kilalka Soomaalida laga dhigi lahaa, maran may gasheen. Dee maranka maxaa geliyey? Soomaalidii dhexdoodii waxba isku ogoleyn baa geliyey. Kolkaa anigu markaan beesha aan kasoo jeedo ee Ciise, inkastoo anu Itoobiya kasoo jeedin oo naahay qabiilada Itoobiya kasoo jeedo aanan kasoo jeedin, haddana waxaan oran karaa reerkaa tolkay wallaahi oo bilaah oo tallaahi weli xiniyahoogay fuushan yihiin, iskumanay dhiibin Itoobiya, because hadday isdhiibeen lamama soo hadal qaadeen, hadday isdhiibeen cidiba ma weerarteen. Aayaro dhalata dhulkooga la iska qaadan lahaa. Imise kam Soomaaliya oo Baabili leh oo meel kasta leh aa la urumeeyey oo luqadii laga qaaday oo af Soomaaligii laga bedelay oo maxay yihiin laga tira batay. Magaalada Dirdhaban maanta saasay ku socotaa hadday isdaba qaban waayeen dadka joogay Soomaalida. Aad baa idii salaamaya.
Waayahay, caawa labada daqiiqadood bayba ku aamustayba. Waayahay, gabadha Gurgure ma qaadan, Queen of Gurgure mise Ubax baan siiyaa? Labadiina qof uu Gurgure mid kan siiyaa.
War annagaa dhexdhex hadlayna, noo dhiib annaka walaal.
Waaye, sii daasaynabay.
Horta waan
Doobiro may saaran.
Mayad baa Soomaaliyeed baa Soomaalida hadlaane, hay u hadli iyadu Soomaaliga u dhiib.
salaamay walaal. Naabal aamus bisinka.
Inaadeer murgal inaadeer murgal qolka ma maamulaysa murgal.
Iyadoo naag Cafareed mooyaan kama hadli karto dee magaalo Soomaali.
Halo.
Canfar bilaa Itoobiya maba jirto walaal, isdejiyo Aamus.
Halo. Qolka ma maamulaysa murgal inaadeer. Annagaa qolka maamulayna, qofkan doona siinayna, bal murgal.
Ha, maya, Itoobiya dad ka hadlaysin hadda aad geeska Afrika bilaa canfar ma maftaaxba gaariga maad aragtay bilaa Maftaaxa waa sidaas oo kale.
Ikhtiyaar baad u leedahay inaad waxaad ka hadli karto Saynabay.
Bal aamus horta, waxaanan canfar ku jirin maba hadajin, isdejiya horta.
Cawo, horta soo dhowow, waa ku salaameynaa. Walaalayay, horta dad Soomaali caway dadku waxay ka baxsanayaan dad kale maaha Etoobiya, waxay ka baxsanayaan waa guumeysi Soomaali. Cid qasab Soomaalinimo lagaga qaadayo oo wax kale laga dhigayo ma jirto. Taas waa beerlaxawsiga dadka Soomaalida. Gurgura hadduuna jirinna wax Soomaali la dhaha Etoobiya may jiri lahayn. Eeganu taariikh saxan ka hadlayaan oo cidna u hadlin, cidna u hiilinin. Soomaalidu Diridhaba waxay ku soo gashay, Diridhaba hadday soo gashay waxay ku soo gashay waa magaca Gurgure. Magaca Gurgure baa lagu yimid. Eeganu wallaahi intan waxaan aynan socon meediyaaga, anoo Facebooka jooga ayaan taariikhdan ka hadlayhayd. Maantana waa kaa Soomaali oo dhan maanta way hadlaysaa. Nafar Soomaali magacan haddaa lasoo hadal qaaday waxa sabab ahaa waa Gurguri. Walaalahayow, taariikhda been lagama sheego, dad dhanna lama inqiro. Somaliland bay deegaamay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin mas-uuley ku leeyihiin. Gurguruhu iska daaya Diridhaba ay 55 ogaas ku leeyihiin. Marka xuduudaha waxa kulmiya ayaka weeyaan markay dadka kale tahay Oromada iyo Canfarta, marka la iskugu imanaya xalka Erer iyo Diridhaba. Marka iska daaya walaalayaal, dad dhan oo magacoogay ku fadhiyaanna magac Soomaalina kuma fadhiyaan. Soomaalinimada martida ayada ayakaa siiyey, kuraasida ayakaa siiyey, iyakaa soo dhaweeyey, ayakaa lasoo dhaafayba. Annaka ilaa Cundhafaco iyo Cadaytu nalooma soo dhaafi lahayn hadduu isagu Soomaalida noo soo dhaafi. Uu Soomaalidan maxaan ku idhaahdaa dirnimo iyo waxan iyo waxan waxan oo dhan isagaa wax lagu helay. Markaan xaqiiqda sheegno oo ni kala saarno, laakiin waxa weeyaan cid qasab Soomaalinimada laga qaadayo oo dadad kale lagu darayo waa been. Nin kasta isagaa xortiisa ku tega kililkuu doonayo, meeshuu ka helayo macnaatu dee meesha u fiican. Nin kastaba waxaa la yidhi kii adiga kuu roon, laakiin dad qasab lagu oromeynayo, dad qasab lagu canfareynayo, dad qasab ma jirto walaalayaal. Ninku markuu ka waayo kiisiisa xaq, markuu ka waayo xuquuqda, markuu ka waayo kililada kale iskaga darsadaan waxooga, sida annakaba kililka Canfarta dad Etoobiyaana oo qabiila waxooga nagu soo darsadeen oo jirta. Marka nin kasta isagoo qabiilkaa ah oo laga masixin wixiisa ayuu ku darsanayaa dhaqaalena de magac Etoobiya, magac Itoobiyana uu ku joogaa, magac qabiilna kuma joogo. Marka qabiilka kale dulsaar uma ah, magac Etoobiya ku yahay. Sidaa waxu fahmay, iska daaya wax kastaad isku dhex dharbaaxaysaan.
Su'aal baan ku weydiinaya, adigaa ku haysta.
Haa.
Su'aal baan
Haa, waa haa, waad i weydiin kartaa caway, laakiin runtaa kuu sheegayaa, Diridhaba taariikhda intaa leeg buu Gurgura ku leeyahay Soomaali isagooba
Anigu maba diidin baa Gurgure inuu dego.
Ku socays weydiihay.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa Soomaalida nin walba qabiilkiisu fuushan yahay.
Haye, baadi.
Adiga markaad tahay qowmiyadda Canfarta, ma qabiilkaagaad fuushan tahay mise qowmiyad ahaantaadunbaad fuushantood kilalkaaga ku joogtaa? Taa iga jawaab.
Maya dee anigu waxa weeyaan ma tago dee dhulka dadka kuma dhegdheg. Waa lay weydiin lahaa sidaa qabiilkee tahay baa laygu odhan lahaa. Asoo dhul dad kuma marmo cawoy. Ha oo Gurguru way weydiin lahaa dhulkiisa haddaan ku marmay. Oromo way weydiin lahayd qabiilkee tahay, waayo kaygaygaan ka soo baxa qoomiyadeyda soo ma. Mushkiladda Soomaalidu waa taa, dhulal kaley tegayaan, meel kaley tegayaan. Markaa qabiilkee tahay in la yidhaahdo waa qasab weeyaan, waayo meeshii isaga u gaar ahayd buu ka soo baxaya. Iminka anu kililka Canfarta haddaan ka yimaado oon kililka Soomaalida dhul ay leedahay ku marmo cawoy, waa qasab inaad i baratid ood i weydiisid. Ha, waan kaaga jawaabay waan u malaynaya.
Iminka anaa raba inaan hadlay halaysiiyo.
Oyow afartu.
Waayahay ubaxay, doombiraa soo qaban, maad u degi doombiro?
Wankee afartu?
Yaa magaca.
Waan u tegayaa, waan u tegayaa.
Haye, u deg.
Abaa ubaxa.
Maabood baa la afarta wankee.
Dejiyo aar waxaa la isku fahamsiiyo sida taariikhda saxda tahay dadka
Aya gabadha cafareed baa laaya siimi nagu qoran tahay.
Soo qabta.
Cundhufiya caday timaadiin baa lahay.
Fartu maalin kaliya 400 oo ninkaa dishay muudgal.
Qaylada naga daaya, qadagaha kala daaya aayar uun waxaa la isfahamsiiyo.
Ani wixii Etoobiyaan bay ahayd anu kalaan
Canfar maba hadli kartid, aamus aduu.
Maya.
Doombiray soo qabso, soo qabso.
Canfar baad ilaa yawmul qiyaamaad.
Anu kalaan ka saaray.
Waa naagaa la sheekaysan adigu.
Iyana way taqaanaa.
Afkaaga ka xiran naagaas ka nacnaclaa la sheekaysan.
Cundhuufiya cadayti inaadan eeg, anigu beenta Ciisow ma jecli Bashiiro.
Ninkii anu kalaan ka saaraan ahay dabamara ku leeyahay dabamara.
Ciise ku waashaysan beenta kuu sheegna maxay tahay?
Laakiin Etoobiyaan baa
Noo sheeg ba adigu.
Jabuutina waa idinka dhamaato maalin dhow
Beenta nagu haysaa.
Cadayey waan ku ixtiraamaa, waan ku soo qabtaa.
yara caloosha weynana qoortaa lasoo qabanayaa.
Muudgal muudgal gabadhaa gurguraan sida hadalka Ciise horta maxaad la
Aniga
Maya waar tasho midhirtiisiis halis maqle halis dejiye aaya.
xanuunsanaysaa?
Hortayda yar yar wakeeyo sii wadayaaye.
War Maxaa laga hadlayaa meesha? Maxaa jira inaad
Wakeeyo yar maad siini.
Ku laaqantahay meesha waa isku bal hadal waaye. Bashiiro, soo dhow Doombiray, bal Gurgura dee Dir Dhaba isaga isagu male iyo waan isku haynaa moogta.
Naagaas saaran ma lacag baa?
Maxaa la isku hayaa baa tiri?
Degdeg. Walaal ninkan
Dir Dhaba dir Ciise waxay taagay Dir Dhaba male male bay kuleeyihiin.
War Balmuudka walaal, Dir Dhaba maahina. Ninka Bashiir ma ugu qoran? Bashiir oo iska day qolka, iska day walaal annaka.
Yaa inadeer.
Dir Dhaba maliya way leeyihiin.
Rag maba joogaan be.
Dir Dhaba hadday waa lahaanshaha waa cadday, waa caddaymo unbaa.
Maqlaysaa?
Meesha maxaa lala buuqayaa?
Bashiirow, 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 Inaadan cundhufi caddaynteeda iskaga noqo ha hadashay.
Adigu nin baa iskaga deg waxaan. Dee muudka ka gala, ha hadashee. Doombira soo fuushay maaha hadashee, muudka gala, sharciga ilaaliya.
Muudgal.
Waa maxay dadka bilaa dhaqankii?
Yow, dhegeyso Bashiir, deji dee walaal, waa nin iska weya. War iska deg waryahan adigu.
Inaadan roora ayaa saaran. Bashiir baa saaran.
Muudka ka soo bax.
Maxaad u bahdilaysaa inanka?
Bashiir ma ugu qoran.
Maxaad u bahdilaysaa adigu?
Dee hadduu degayo isagaa iska degay, ila ilmo yar maaha ninku.
Dee may ma hadlayo isagu naagaha.
Kuna inankiina waa 25 la dumarku la tirsadaaye daade, maxaad usii dayn?
Maya kuwiinay, inaadan bal muud gala.
Amo kuwiina eedo amo kuwiina muudka gal.
Eeg, muud gala. Qofkan hadalka siiyo Doombira hadalka siinaya qofka hala dhegeysan.
Baa tahay haadad baa tahay.
Inaadan Bashiiro, muud gal, Doombira hadashay.
Baan meesha u fadhiya ani wakeebaayo daacad baanay, run baan meesha u fadhiya.
Bal yaro amo bal yaro amo.
Ninkan waa daacad aqaana. Bashiir waa nin daacade. Muud gal, Bashiiro.
Meesha Inaan fahmaan doonaya anu waxaad ka hadlayseen topiga muxuu ahaa baad tiri 1K?
Topigan eeg, sawirka saaran ha eegin, laakiin maxay hayday Dir Dhabaan ka hadlayay, fanaankii Ciise oo Dir Dhaba lagu bahdilay, arrimahaasoo dhan baa meesha socday.
Waar
Kadibna sheekadii waxay nala gashay Gurgura ayaa Dir Dhaba ku yar oo Dir Dhaba male oo Oromu Gurgura ku jiraa bay dhaheen Ciise.
Maxay ka leeyihiin? Waxba kama taliyaan Wankeeyow, waxba kama eh, waxba kama eh Gurgure Dir Dhaba anigaa kule.
War Ninkan maxaa ka qaldan? War bal huna amo.
Okay, haddaba muud gal, haddaba waa lagaga jawaabayay, muud gal haddaba, dhegeyso Doombira.
Ee meesha ma la isdhex yaacaya? Bal ha la isdhex yaac.
Magaalada Dirdhaba Gurguruhu mayna maayar ka noqon markooga? Miyayna maayar ka noqon? Su-aasha bal iiga jawaab.
Ciiso Ciiso, anigu idinkii baa isku kala jawaabayaba, idinkii baaba midna wuxuu leeyahay ma degana, midna waa degay buu leeyahay. Kiinee rumaystaa markaa walaal? Ma annakaadna waalaysaan markaa?
Su-aasha baan qabaa gebiga keliya ma weydiinaya, dadka reer Dirdhaban weydiinaya. Miyayna shantooda sano maayarka miyayna qaadan? Bal su-aasha iga jawaab.
Bal Horta aan waraysa Doombire, bal muud gal inaad cawo caway, muud gal bal Doombire, ku soco inaad waxay kule Ciise maba degna, Gurgure taagihiin, bal siida.
Maya maya. Maya. Walaalo, way iska ciddii odhanaysa way iska odhan kartaa, laakiin waxay doontay waxa weeye dee dadka cidda ogi way og tahay oo waxa weeyaan qofkii indhaha iska tuureen waxba looma sheegayo. Waxa weeyaan Gurgure meeshaas waa xundhurtiisi weeyaan. 54 ugaas reer Soomaali oo le ma la soo helaya? Waa maya. Xildhibaan hadday noqotona 51 xildhibaan buu leeyahay. Markaa waaye markaa cidda aniga igaga badan halkaas, waaye cidda aniga iga leh mulkiga dhulkaas, anaa mulkiilaha dhulkaas, waa aniga cidda wax laga weydiiyo, cidda la war laga weydiiyo wax. Haddaan maayarka Cawo uga jawaabana, horta Cawoy, Tigreega ka hor waxaa jirtay ma jirin dee waxaan isku qaybqaybintan iyo waxaan ma jiri jirin. Laakiin after Tigree markuu yimid ayaa waxa weeyaan laga dhigay meelshii meel la sheergaraynayo Oromo iyo Soomaaliba, maadaama oo la kala qayqaybiyey xildhibaanada ugu badan iyo kuraasta ugu badan, wasaaradaha ugu badan ee uu Gurgura hayo, waxa weeyaan Ciise maayarka saasuu Gurgura ugu daayey. Maayarna cidda noqotaa waxa weeye runtii dee xaq marka la leeyahay qofka deegaanka u badan ee baadiyaha magaalada u badan baa noqda. Laakiin maadaama kuraastii la qaybiyey oo laga dhigay Soomaali iyo Oromo, sababtaas buu Ciise ku noqday 5 sano, Oromona 5 sano ku noqotay. Marka waxa weeye waxa sababta loo leeyahay waa aflagaada un loo leeyahay Gurgura Oromuu ku baray. Gurgura 51-kiisa hadduu Oromo ku daro, Oromo xildhibaanay leedahay, xildhibaanadeedaa badan lahaa, meesha waxaa ka bixi lahaa markaa Soomaalinimada uu Gurgura Dirdhaba ku joogo.
Oromadu imise xildhibaan bay kala soo baxdaa magaalada Dirdhaba?
Wallahi tiradooda imika ma garanay, laakiin iyaga laftirkooda xildhibaane gaara bay leeyihiin, laakiin.